Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta codkayga maqlayso waan i salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mowduuc aada u muhiim ah oo aada u anfici doono dhammaan dadka barto accountingka iyo waxyaalaha la xiriiraba. Mowduucaas oo ah, sida hortiina ka muuqataba, saddex waxyaalood oo ah asset, liability iyo owners equity. Saddexdaas erey, sidaa wada ognahaba, waa saddex erey oo aada muhiim u ah markii la joogo arrimaha la xiriira ganacsiga ama xisaabaadka. Waxyaalahaas aada muhiim ah qofka inuu fahmo weeyaan. Marka waxaan doonayaa inaan ereyaashan maanta inta aan ka garansanahay ama aan ka fahansanahay inaan ka sharaxo. Haye, aan ku soconno insha Allah. Toos ayaan usii gudagelaynaa, waqtiga inaan sii lumina ma doonayo. Ila socod wanaagsan. Sida hortiina ka muuqato, waxaa meesha ku yaalo loo yaqaano waa maxay asset ayaa la dhahaa. Wallahi, waa maxay asset? Asset waxa uu yahay ayaa lagu fahansiinayaa. Muxuu yahay asset? Asset horta si guud Soomaali ahaan asset waxaa laga wadaa hanti. Waa hanti, hanti waa hantidu waa maxay marka oo lagu qeexayaa? Asset waxaa la dhahay waa hanti, waa is the resource owned by the business. Hantida oo companygu ama kheyraadka companygu leeyahay waa, ha ahaato mid deen ku maqan, ha ahaato mid oo markaas uu haysto. Waxay noqon kartaa hantidu dhisma ayay noqon kartaa, dhismaha companyga. Waxay noqon kartaa cash oo companygu leeyahay. Waxay noqon kartaa account receivable, deen uga maqan macaamiishiisa ayay noqon kartaa. Waxyaalo badan ay isugu jiri kartaa. Equipments, qalabaadka ayaa kamid ah, inuu qalabka iyo waxyaalahaas, qalab haddii u yaalo qalabka companyga oo kaleeta kamid ah oo asset noqonayo. Marka waxyaalahaas dhan ayaa waxaa la isku dhahaa asset, waa kheyraadka ama resourciga companyga uu leeyahay markaas. Okay, waxaa jira waxaa loo yaqaana iyadana waan rabnaa maantay inaan iyadana faaqidno types of asset, qeybaha assetka u qaybsamo. Assetka wuxuu u qaybsamaa si guud laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Labada qayboodna waxay kala yihiin current asset iyo fixed asset. Horta waa soo fahnay waxa loo yaqaano asset wuxuu yahay, waa fahnay. Waxaa dhahnay waa hanti Soomaali ahaan. Hantiduna waa waxa waxyaalaha kheyraadka uu companygu leeyahay. Waxay noqon kartaa kheyraadka kuwo uu markaas haysto u yaalo, kuwo iyo kuwo ka maqan oo deemo uga maqan oo kaleeta ayay noqon kartaa. Tusaale waxaan kasoo bixinay dhulka companyga, dhismaha companyga, qarashaadkiisa oo kaleeto, qalabka, qalabaadka, equipments ku yaalo, deymaha ka maqan, wixii xalaas wixii lamid ah. Okay, waa maxay marka current asset? Current asset muxuu yahay? Okay, current asset waxaa la dhahaa waa is the asset which can be convertible into cash within one year. And waa current asset waxa weeye waa assetka ama hantida taas oo loo bedeli karo cash hal sano gudaheed. Hal sano gudaheed ayaa waxaa loo bedeli karaa cash ayaa laga dhigi karaa. Tusaale waxaa kamid ah lahay cash naftirkiisaba. Cash wuxuu kamid yahay assetka ayuu kamid yahay, waana current asset. Yacni cash in loo bedelo asaga ma u baahna, waaba cash. Marka waxa walbeeto waa asalka ayaa hogaamiya soo maha? Marka waa asalkiiba cash, asaga meeshii loo socdo waaye uu yahay. Marka number one ayuu ka yahay. Midda labaad waxa waaye account receivable. Account receivable waa deymaha waxa waaye kaaga maqan macaamiishaada, customerkaaga ayaa loo yaqaanaa account receivable. Deyntaas waad heli kartaa, yani hal sano gudaheeda ayaad ku heli kartaa deyn kaaga maqan macaamiishaada. Macquul maahan, macnaha logic ahaan, caqli ahaan macquul maahan in hal sano ee deyn kaaga maqnaato dhammaan macaamiishaada. Way dhici kartaa hal iyo labo, laakiinse majority waxaa la majority leads minority, macnaha inta badan ayaa waxay hogaamisaa inta yartaa. Inta ugu badan macquul maahan inay kaaga maqnaato hal sano inaad deyn bixisid, wax qarashana aysan kusoo gelin. Macquul gal maaha caqli ahaanba. Marka saas darteed account receivable wuxuu noqonayaa deyn cash loo, macnaha hanti waa yaa dhaho, waa hanti loo bedeli karo cash sanad gudaheed. Hanti loo bedeli karo cash hal sano gudaheed waa. Okay, waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano inventory. Inventory badeeca ayaa kamid ah, badeecada companyga. Tusaale, companyga badeecada u taalo oo kaleeto.
Hal sano badeeca aad soo dhigatay dukaankaaga in hal sano ay kuu taalo macquul maaha. Macquul gal logic ahaan way dhici kartaa, ma dhehena ma dhacayso, way dhici kartaa hal iyo labo, laakiin waxaan qaacidadeenu ahayd majority leads minority. Yacni inta ugu badan macquul maahan in alaab aad soo gadatay hal sano ay meel isaga kaa taalo oo aadan alaabtaas adoo iibin hal sano ay meel kuu taalo, macquul maaha. Markaa gudid waxaa imaanayo cash ayaa lagu siinayaa, soo ma, ama account receivable. Yacni waa alaabtan ama waa lagaa gadanaa ama waa lagaa deensanaa. Haddii lagaa gato oo cash lagu siiyo, waa sidii la rabo, cashki waaba joogtaaba. Haddii lagaa deensadana, deentaas ayadana hal sano dhaafi mayso, cash ayay noqonaysaa, waayo hal sano maku yeelanaysid qofkii deen, hal sano maku yeelanaysid. Waa qaacidadeena nafahan, waa majority leads minority. Okay, waa isla fahnay horta current asset. Current asset waxaa dhahnay waa hanti walbo taas oo yacni loo bedeli karo cash, hal sano gudaheed lagu bedeli karo. Tusaalooyinkaas ayaana kaaga bixiyay. Marka aa u imaano waxa loo yaqaano fixed asset. Muxuu yahay fixed asset? Muxuu yahay fixed asset? Waxaa la waa is the kind of asset which has low probability to change into cash within one year. Okay, waa nooc ka mid ah lahay assetka ama hantida nooc ka mid ah waaye, taas macquulgalnimada hal sano gudaheed cash in lagu bedelo ee aada u yartahay. Low probability waaye. Macquulgalnimada waxay tahay very low, aad ayay u yartahay in loo bedelo cash, loo bedelo oo yacni cash laga dhiga. Waxaan aad ayay macquul maha, yani ma badno in aad u yartahay. Way dhici kartaa, laakiin ma badno inay dhacdo. Waxaa ka mid ah tusaale e.g. building, dhismaha companyga oo kaleeto. Companyga dhismihiisa umuusa soo gadan, dhismahan umuusa dhisan inuu ka ganacsado, wuxuu dhistay inuu ku ganacsado. Companygaas oo u gatay inuu ku ganacsado, macquul macnaha maahan probability inta badan inuu iska gado hal sano gudaheed. Hal sano gudaheed inuu iska gado macquul maaha inta ugu badan, waayo meesha waxaa yaalo reasonkii oo u dhistay buildingkan oo ahay for business camal, inuu macnaha ku ganacsado oo markaas howlihiisa uu ku fushisado. Howlihii oo lahaa inuu ku fushisado ayaa weli meesha yaalo. Waagii howlahaas meesha ka baxaan, way dhici kartaa inuu qofka iska iibiyo ama qofka uu macnaha uu iska dhaafo dhulkan uu iska gado, way dhici kartaa. Laakiin probability-ga ayaa wuxuu sheegayaa in ay aad u yar tahay in hal sano gudaheed qofka dhulkii oo gatay oo u gatay inuu ku ganacsado in hal sano gudaheed oo iska gado aad ayay u yar tahay. Waxaa la mid ah landiga ayaa la mid ah, dhulka uu qofku soo gatay, dhulkan oo isagana macnaha dhismaha ugu dhisan yahay, inuu dhulkan iska gado macquul maaha, waayo dhulkan wuxuu u gatay inuu ku ganacsado, uma soo gadan for selling, inuu dhulka macnaha iska iibiyo uma soo gadan. Hadduu u soo gatay inuu dhulka iska gado oo yahay qof dhulka ka ganacsado oo kaleeto, dhulalka gadgaday waxaas, taas waxay noqon doontaa landigan wuxuu noqon doonaa markaas current asset ayuu isku bedeli doonaa hadhow, oo yacni wuu ka bixi doonaaba qaybtan fixed assetka ah. Anaga waxaan ka hadlayna waxa waaye qof u soo gatay for use, inuu isticmaalo, yani waxaan ayuu u soo gatay. Qofka kalena waxa example kale, tusaalaha kalena waxa waaye equipment, office equipment, qalab xafiiseedka oo kaleeto ama qalabka u yaalo. Qofkan qalabka umuu soo gadan for selling, wuxuu u soo gatay for use, inuu isticmaalo ayuu u soo gatay. Kaas isagana waxay noqon doontaa markaas fixed asset, oo yacni hal sano gudaheed macquul maaha qofkan qalabkii u soo gatay xafiiskiisa ama inuu wax ku qabsado u soo gatay inuu hal sano gudaheed haddana iska sii gado. Okay, macquulnimada aad u yartaa, way dhici kartaa, laakiin aad u yarta qofka inuu iska gado hal sano gudaheed. Waxaan ku socon hadda, waxaa isla fahnay waxaa loo yaqaano waa maxay asset iyo noocyadiisa iyo mid walbeeto waxa ay tahay. Okay, what's next? Okay, what is liability? Liability waa maxay? Deen waa maxay? Okay, liability was the amount of money owed to your business. Yacni waxa waaye waa xaddi lacageedka lagu leeyahay ganacsigaaga. Deymaha lagu leeyahay ganacsigaaga ayaa waxaa loo yaqaanaa liability. Waxaa loo yaqaanaa liability ayaa waxaa loo yaqaanaa deymaha ganacsigaaga lagu leeyahay. Ganacsigaaga deymaha lagu leeyahay oo company kale ku leeyahay ama qof kale, shakhsi kale ku leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa liability, deyn. Okay, haye, what's next? Waxaa lagu sheegayaa types of liability. Liability waa fahantay, waa deynta companyga lagu leeyahay, waa isla fahnay taas.
Waxaa hadda isla fahmaynaa qeybaha uu qaybsamo liability-ga. Deyntu qeybaha ay u qaybsanto. Deyntu waxay noqon kartaa laba noocood, waa current liability iyo long term liability. Labadaas ay isugu jirtaa. Maxay tahay marka current liability? Current liability waxa weeye waa is the liability which will pay back within one year. Waxa la waa deynta taasoo hal sano gudaheed lagu bixi karo. In laiska bixiyo oo dib laisaga bixiyo lacagtii lagugu lahaa aad iska bixisid ayaa waxay tahay hal sano gudaheed, macnaha inaad iskaga bixisid ayay tahay. Deynta lagu bixiyo hal sano gudaheed, deyntii lagu bixiyaba waxaa loo yaqaanaa current liability. Tusaale waxaa kamid ah accounts payable ayaa kamid ah. Accounts payable waxay noqon kartaa, tusaale waxaan usoo qaadan karnaa, adiga waxaa tahay qof ganacsada oo kaleeto. Qofkaas ganacsanayo waxaa laga yaabaa, amaba laga yaabaa keliya maaba qasaba ah, inuu soo qaato wixii uu ka ganacsan lahaa, oo tusaale inuu soo qaato goodies, badeecadii inuu soo qaato, ama products waxaa dhahday badeecadii inuu soo qaato. Productigaas uu soo gatay oo uu soo deensaday, oo macnaha oo waxaa laga yaabaa inuu kusoo qaatay deen, accounts payable inay tahay deen inuu kusoo qaatay. Deen marka uu qofka soo qaato, hadhow waxaa laga yaabaa alaabtan uu soo qaatay hore waxaa isla fahanay inaysan macnaha alaabtan iska ooleyn weligeed, ya inaysan alaabtan weligiis isaga ooleyn, macnaha hal sano ka badan inaan alaab uu soo gato isaga ooleyn. Yani waxaa imaanayso inuu bil kadib haddana safro, ama 2 bil kadib, ama 3 bil kadib inuu safar kale aado oo alaab kale soo qaato. Alaab kale markuu soo qaadanayo, macquul maaha inuu haddana deyn kusoo qaato asoo awal deyn kusoo qaato. Ah, maba kaa yeelayo, sababta qofkii aa kasoo qaadatay inaa mar laba haddana deyn uu kaa qaato. Midda ugu macquulsan ayaa waxay tahay inuu iska bixiyo tii hore, deyntii horeeto iska gudo. Marka deyntii hore waxay ku bixaysaa markaas wax ka yar hal sano, waayo qofka ma sugayo hal sano, halkii sanoba hal safar keliya maa. Qofka waxaa laga yaabaa sanadkii inuu dhowr marar badan inuu safro, inuu 12 jeer safraa macquul, bil walbeet oo safro, inuu asbuuc walba qofka safraa macquul ah, in uu labadii bilood mar, saddexdii bilood mar, hadba ganacsigaaga iyo heerka uu marayay ku xiranta iyo sida shaqadiisa u kala socoto. Marka waxaa imaanayso lacagtaas in uu ku bixiyo wax ka yar hal sano. Tanna macnaha waxyaalaha calaamaadka lagu garto waxaa kamid ah ma lahan waqti xadidan oo lagu bixinayo, oo yacni waa is afgarasho. Waa tan adiga iyo qofkaa kasoo gadanaysid sidaa isku afgaratiin waay. Haddii adiga ninkaas sidaa isku fahantiin keliya ay ku baxaysaa, mahan lagu dhihi maa waqti hebel intaas keen, waqti hebel intaas laga rabaa, waxaas waxaas ma lagu dhahaayo, macnaha waa is afgarad. Okay, midda labaad waxa waaye waxayna ku baxaysaa ku dhahay hal sano, waa fahnay taas. Long term liability waa max marka? Is the liability which will not pay back completely within one year. Ase fahna ayadan waa deynta taas oo aan lagu bixi karin si dhammaystiran hal sano gudaheed. Deynta aan si dhammaystiran lagu bixi karin hal sano gudaheed waxaa loo yaqaanaa long term liability. Yani hal sano gudaheed in dhammaanteed deyntii la wada bixiyo macquul maaha, impossible waa. Taasoo kaleeto waa deyn loo yaqaano long term liability, macnaha waqtigeedu waa dheeriya taas. Waxay noqon kartaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, sanadii bar, waxay rabtay noqon kartaa. 10 sano ay noqon kartaa hadday rabto. Adiga hadba iyo waqtiga ku xadidintay noqon kartaa. Tusaale waxaa lagu soo qaatay notice payable. Notice payable ayada waxaan usoo tusaale qaadan karnaa lacagaha. Tusaale waxaa rabtaa inaad aasaasatid company, inaad furtid aad rabtaa adiga. Companygaas aad rabtid inaad furtid ma haysatid, waxaa laga yaabaa inaad qarashkii aad ku furi haysatid, ama waxaa u baahan tahay adaho deyn ayaa u baahan tahay badan oo companyga aad rabtid inaad ku hormarisid, deyn ayaa u baahan tahay. Waxaad aaday company kamida, adhaho banki kamida bangiyaasha markaas magaalada ka jira. Waxaa laga yaabaa inaad kasoo qaadatid $50,000 camal, inaad kasoo qaadatid $100,000 inaad deyn ahaan kusoo qaadato laga yaabaa. Markaa deyntaas aad soo qaadatid, waxaa dhacayso in la kala qorto notice, in la kala qorto notice payable, in la sameeyo oo waxa la note gareeyo, oo yacni bishii intaasaa bixinaysaa, intaasoo sanaad ku dhamaystiraysaa. Yacni wax nidaamsan ay noqonayaan, wax iska xaashaafalataa ma noqonayaan oo aad xilliga rabtaa bixinaysid. Sanadyada waa xadidnaan doonaa, intaasoo sano waaye, inta bil walba intaasaa bixinaysaa. Yacni waxaaga waxay noqon doonaan wax oo xadidan ay noqon doonaan.
Oo la og yahay bishii intaa bixinaysid, inta sanaa ku dhameynaysid, wax dhan markaas lala socda ayay noqon doonaan. Marka taas oo kale waxaa loo yaqaanaa, waqtigeedana wuu ka badanaa, hal sano waa ka badanaa. Yes, waayo lacagta markaas aad deysanaysid ayay waxay noqonaysaa wax aanan lagu bixi karin hal sano. Tusaalaha uu u macquulsan waayo, waxay qaadanaysaa markaas hal sano ka badan. Taasoo kale waxaa loo yaqaanaa notice payable-kaas long term liability. Marka tusaale kuusoo qaato keliya maaha halkaas tusaale inuu jiro, kuwo kale ayaa jiraan. Marka adiga waa keensan kartaa tusaalooyin kaleeto. Waa maanta waa isla soo fahnay saddexdaas, labadaas waa isla fahnay. Waa maxay asset, waa maxay liability, qaybahoodana waa soo fahnay. Waxaan gelaynaa what is the owners equity. Waa maxay owners equity? Waa maxay owners equity? Waa qeexitaan fudud lagu sii waxaa waa the investors of the business, are the investors of the business. Waa maalgashadayaasha companyga, dadka maalgashanaya companyga ayaa loo yaqaanaa. Dadka maalgashanaya oo hantida gelinaya macnaha companyga ayaa loo yaqaanaa owners equity. Dadkaas ayaa loo yaqaanaa. Waxaana loo yaqaanaa Af Soomaali ahaan la dhihi karaa moolimaal, moolimaal ayaa la dhihi karaa. Macnaha dadkan owners equity ayaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan. Marka waxaa jiro factories saameynayo equity-ga ama owners equity-ga, factories saameynayo. Aan tagna slide kale. Factorieskaas waxay isugu jiraan laba qeybood. Waxaa isla fahnay horta owners equity inuu yahay dadka hantida ku darsado macnaha companyga oo shareka ku leh, dadka shareka ku leh companyga ayaa loo yaqaanaa owners equity. Marka dadkaas waxaa jiro factors influencing owners equity, factors saameynaya macnaha oo la xiriira ayaga ayaa jiraan oo saameyn ku leh ayaga. Saameyntaas waxay noqon kartaa mid togan ama mid taban, yacni mid positive ah ama mid negative ah noqon kartaa. Positive marka factorieska ay ku yeelan karto companygu uu ku yeelan karo owners equity-ga, ama si guudba factorieska saameyn karaba si guud companyga keliya maaha, mid asaga kasoo fushiye noqon kartaa factorka, mid asaga kasoo fulo noqon karaa, midna wuxuu noqon karaa mid companyga kasoo fulo. Marka asaga keliya maaha ama companyga keliya maaha. Laba marka loo qiiminaa, positive factor iyo negative factor. Positive factorka, factorieska markaas saameynayo qofka ownerka ah, kow waxaa ka ah income generated by the business. Income generated by the business waxa waaye in qofkan shareka uu ku lahaa companyga, qofkan shareka ku lahaa companyga, in hadhow markay faa'iido soo baxdo faa'iidada la qaybsanayo, si siman loo qaybsanayo, yani qof walbeeto iyo inta share uu ku lahaa meesha, macnaha xaddiga shareka ah in lagu qaybsanayo, hadhowna sharekiisa oo yani lafihiisa isagoo u yaalaan meel, hadhowna faa'iido uu qaadanayo, macnaha faa'iidona uu qaadanayo. Waxaa laga yaabaa companyga inuu ku galay $1,000, inuu ku galay $1,000. Markuu ku galay, hadhow wuxuu qaadan doonaa faa'iida. Waxaa laga yaabaa adi xaddigii inta companyga wax soo saarkiisa ku xiran tahay iyo percentage-ka asaga macnaha sharekiisa la egyahay ay ku xiran tahay. Hadhow waxaa laga yaabaa $100 inuu faa'iido ugu soo dhacday bil walba. Asagana meesha waxaa ka galay $1,000. Faa'iidadaas inuu iska gurto markuu hadhow macnaha waqtigii la gaarana heshiiska, hadduu rabo, haddii u suurto gasho inuu la baxo, hadduu rabo la bixi karo kunkiisa dollar, macnaha yacni faa'iido inuu ku helaayo oo companyga faa'iido uga imaanayso waa positive, macnaha asaga oo anfacayso oo faa'iido u leh asaga ay noqon kartaa. Midda kale faa'iidada u leh oo asaga anfacayso waa maxay? Additional investment from owners, in uu sameeyo maalgashi dheeri ah, maalgashi dheeri inuu sameeyo xaggiisa macnaha ka imaanayso ownerka xaggiisa ka imaanayso, inuu sameeyo maalgashi dheeraada inuu sameeyo. Tusaale, wuxuu ku lahay $1,000 ayuu share ku lahaa meesha. Waxa uu qaadan jiray bishii sharekiisa kusoo aadi jirtay mathalan $100 qiyaas ahaan, approximately, macnaha tusaale ayaa sameynaynaa, maahan wax reality ah, tusaale waa 100 ayuu qaadan jiray. Hadeertaan waxa uu share ku darsaday 1000 kaleeto ayuu ku darsaday oo share ah, 1000 kaleeto ayuu additional investment ahaan oo ku sameeyey, macnaha oo ku darsaday oo meesha ku maalgashtay. Hadhow waxaa meesha ugu jirta $2,000 ayaa waxay u tahay macnaha lacagta oo shareka uu ku yahay ay noqon doontaa. Haddii markuu 1000 ka haystay uu qaadan jiray $100, markuu 2,000 oo meesha ku maalgashto, meequu qaadanayaa? $200 ayuu qaadan doonaa, wuxuu qaadan doonaa $200. Yani marka aniga saas dhahayo, maahan lacagtan wax xadidan oo labadaas boqol wax go-an maaha. Hadba waxay ku xiran tahay Macnaha faa'iidada companyga uu soo saarayo sida bishaas uu u shaqeeyo ayay ku xiranta ayaa lagu qaybsadaa wax. Marka mid faa'iido u ah waayo hadduu meesha uu ku sameeyo maalgashi dheeraad ah, asagana wax u badanayo income-ka ayaa u badanayo, income badan ayuu helaya. Waa isla fahnaa filaya positive factor oo ku yeelan karo inaa owner's equity saameeyo. Afartan ayaa saameyso, afartan keliya ayaa saameyso. Labana waa positive oo macnaha way anfacdaa, labana dhibaata ayay ku tahay asaga. Okay, negative factorska marka dhibaatada ku ah waa maxay ayagana? Kow, loss incurred by the business. Loss incurred by the business, inuu khasaaro ku imaado shirkadda, kadibna hadhow ay saameyso macnaha lacagtii uu ku maalgashtay meesha, lacagtii uu ku maalgashtay in hadhow saameyso ayaa dhacaysa, ayaa dhici karto, ayaa ama way dhacdaba. Oo tusaale companyga ayaa khasaaray, khasaarada way saameynaysaa qof walbeeto oo meesha ku lahaa share ku lahaa, way saameynaysaa hantidii oo ku maalgashtay meesha way saameynaysaa, waayo dad badan ayaa waxaan share isku leh. Dad badan marka share isku lahayeen, khasaaro markay imaato qof walbeetana khasaaradu geeskiisa ayay ka saameynaysaa. Taas waa macnaha dhibaato markaas asaga negative ku ah oo aan u fiicnayn asaga ahaan. Midda kale waxa waaye drawing made by the owner, inuu sameeyo lacag hanti la bixid, hanti inuu la baxo, inuu shirkadda hanti ka qaato, inuu shirkadda hanti ka qaato, asagana waxay ku tahay negative factor. Oo tusaale oo ama haddii kale uu sameeyo lacagtii oo ku maalgashtay meesha, lacagtii oo ku maalgashtay inuu la baxo qayb ka mid ah, ya qayb ka mid ah inuu la baxo. Tusaale $1000 haddii oo maalgashtay, inuu la baxo $200 oo la baxo ama $300 oo la baxo. $300 markuu la baxo, meesha waxaa waaray $800. Hadhow waxaa imaanayso faa'iidada markay soo baxdo, in yaraa doonto, macnaha incomekiisu uu yaraa doonaa, waayo waxaa yaraaday lacagta uu meesha ku maalgashtay. Hore waxaa isugu sheegnay lacagta markii la qaybsanayo waxaa lagu qaybiyaa qof walbeeta iyo percentage-ka uu ku maalgashtay meesha. Percentage-ka intay la eg tahay, macnaha lacagta uu meesha ku maalgashtay percentage-ka intay la eg tahay ayaa lacagta lagu qaybsadaa. Marka hadduu percentage-kiisa hoos u dhaco, income-ka iyo profitka uu heli lahaana hoos ayaa aydan u dhacaysaa. Waxaan rajeynayaa inaan isla fahnay. Waa waxaa imaanay meesha endiga ah. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.